من الشيطان الرجيم. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan lagu qabto masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa, kana qayb galaan xufaad kala duwan oo ka socota gobolada dalka Somaliland, islamarkaana uu maalgeliyo shirkadda Dahabshiil Group, ayaa maanta laga furay masaajidka Calimataan ee gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tartankani oo ah mid ay ku tartamaan daayarta xufaada ee xafisan kalaamka alle ee Qur-aanka Kariimka oo ay sanad kasta maalgeliso shirkadda Dahabshiil Group, ayaa waxaa ka warbixiyey halkaasina hadal ga jeediyey Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo isagoo ka mid ah culimada qabanaysa tartankan Qur-aanka Kariimka ee ay maalgelinayso shirkadda Dahabshiil. Waxa uu ka warbixinayaa xufaadani ku tartamaya tartanka Qur-aanka Kariimka.
Waa tartankii musaabaqada Dahabshiil ee sanadka 1444 hijiriga oo u dhigmo 2023. Tartankaas sidii awalba caadadu ay noo ahayd, waxaa ka qayb gelaya dhalinyarada gobollada Somaliland oo halkan tiro siman ugu tartamaysa. Miiska xakamka amba garsoorkana waxaa fadhiya culimadii garsoorayaasha ka noqon lahayd tartankan qiimaha badan ee sanadlaha ah. Sida dhallinyarada tartamaysa ay gobollada uga socdaan ayay macallimiinta iyo culimada garsoorka amba xakamkuna ay gobollada uga socdaan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, Ilaahow aqoonna ha nagu cadaabin, eexna ha nooga tegin. Waa hadal aada iyo aada u weyn. Maxaana bini aadamku waxay aqooni dhaafiso waa macduur, laakiin eexdu waxay iska leedahay xumaatadeeda. Markaa waa bilaabaynaa. Dadka dibadaha nagala socda amba internetada amba idaacadda Qur-aanka dhammaantood waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada.